Wasiirka warfaafinta ee Jubbaland ayaa waxa uu eedeyn u jeediyey wasaaradda warfaafinta ee Soomaaliya oo uu ka eedeeyey wax isdabamarin. Warbixintaas waxaa Kismaayo inooga soo diray waryahayaga Maxamed Sahal Cumar Gacmo Dheere.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, boostada iyo isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda ee Jubbaland, Mudane Cabdinuur Cali Aadan, oo shir jaraa'id ku qabtay xafiiska wasaaradda warfaafinta, ayaa sheegay in kulankii looga hadlayay badqabka saxafiga ee casuumaadiisa ay u dirtay wasaaradaha warfaafinta ee dowlad goboleedyada dowladda federaalka ee Soomaaliya wasaaraddeeda warfaafintu uu kusoo dhammaaday is-afgarad la-aan. Haddaba wasiirka wasaaradda warfaafinta, boostada iyo isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda ee Jubbaland, Mudane Cabdinuur Cali Aadan, oo faahfaahin ka bixiyey khilaafka uu kusoo dhammaaday kulankaasi, ayaa wuxuu yidhi:
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Shirkan jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay ama uu daba joogaa shir ay noogu yeereen wasaaradda warfaafinta ee dowladda federaalka bisha 19-keedii sanadkan 2018-ka bisha afraad. Shirkaasi waxay nooga sheegeen in aan ka soo qayb galno shir ka dhici doono magaalada Muqdisho eena looga hadli doono badqabka wariyaha. Runtii dee dowladda federaalka waa dowladayni, anagana xubnihan ka mid yahan dowladda federaalka, dowlad goboleedka kamid ah, xubnaha kamid aan nahay. Waan tagnay. Runtii markaan tagnay, marka ugu horreysaba awal waxaan arki jirnay wasiirada markay tagaan ama shir aan u tagno, isku meel ama laba meel oo isku dhawaan degi jirnay. Waxaa la sameeyey qof kastaba meelaa la dejiyey. Ajentihii markaan weydiinay, kii ay noo soo direen waan haasanay, noo sheegeen waxaa laga hadlaya inay tahay waatana warqadii badqabka wariyaha in laga hadli doono. Calaa xaal, markii 21-ka bisha shirka uu furmay oo meesha aan tagnay, ajentihii ajenta ahayna la keenay meesha, oo wixii annaga naloo soo diray ama naloo sheegay waxaan ba ahayn. Markaan aragnay ajenta inuusan ajentihii ahayn, waxaa laga hadlaya in ay tahay badqabka wariyaha ee Soomaaliya oo maanta aad ogtihiin xaaladooda sida ay tahay, waxaan go'aansanay annagu haddaan nahay dowlad goboleedyadii dalka waa federaal, dowladda federaalka, dowlad goboleedyadii xubnaha ka hayaan ka mid nahay, ummadaan matelnaa wariyaal aad u tiro badan oo ka howlgala Jubbaland, inta gacanta ay ku hayso dowlad goboleedka Jubbaland inta ka howlgala iyo dowlad goboleed kastaba, sida Puntland hadda waa wada xor, meel kasta wariyaha jooga, annaga wariyahan noo joogaan, ayagoo dhan laguma casuumin qof ka mid ah. Markaan aragnay in waxa ay tahay wax afduub ah, markaan aragnay wixii naloo sheegay waxaan ahayn ay meesha yeelaan, markaan aragnay haba yaraatee wax la yidhaahdo door ah inaan ku lahayn, waxayna yidhaahdeen wax door ood ku leedihiin ajantaha ay noogu yeereen diyaaradda u raacnay oy noo soo sheegeen waxaan ahayn waxaa kamid ah oon la yaabnay, wax door ood ku leedihiin bala door kuma lehidiin, waxaad ka mid noqonaysaa dhegaystayaal.
Inta badan waxaa dhacda ama aalaaba in ajandayaasha shirarka dhacaya ay noqdaan kuwo kala bedelan, iyadoona taasi ay saamaynta keenayso ajandaha loo soo gudbiyo wasaaradaha iyo midka marka dambe shirka lagu daahfuro. Sidaa daraaddeed arrimuhu waa kuwo soo socday tan iyo sanadku markuu ahaa 2014-tii, oo shirka saxaafadda iyo badqabka wariyaha iyo kulamo kala duwan oo looga hadlaya arrimaha horumarinta istiraatiijiyadda sharciga saxaafadda ay dhacayeen. Maxamed Sahal Cumar, Maxamed Gacma Dheere, Idaacatu wa Telefisyon SBC, magaalada Kismaayo.